Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Si fiican bay noogu dhacday kulankii maanta. Sidaa uu sheegay walaalkay xildhibaanku uu sheegay, waxa aan yani lagu soo gebagabeeyey saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodob waxa weeye, kow, in laga dhegaystay guddigii joogtada ahaa ee iyagu goobjoogga ka ahaa, iyagu goobjoogga ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, maalintii 14-kii Maarso kulankii ay guddiga joogtada iyo guddoonku ay wada yeesheen, qaabkii u dhacay, sida mooshin kasta loo keenay ama loo soo saaray, siduu bilowday, sidii looga dooday, heerka uu maanta maraya iyadana waa la soo qaaday, muxuu saameyn ku yeelan karayaa iyada lafteeda waa laga hadlay, iyo sharciyadda u furan in hadda qaabka loo marayo, sidee loo maraya. Marka intaaba waa laga hadlay. Marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in ay iyagoo guddoonkuus wada dhan oo jooga inay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen mooshinkaasu wuu jaban yahay. Saasaa nooga soo baxday warbixintii maanta oo ahaa qodobka ugu horreeyey. Qodobka labaad waxa weeyaan iyo in la doortay guddi 25 oo iyaguna markaa iyo guddi ananuna ku jiro, marka ay noqonayso in laga howlgalo sidii loola kulmi lahaa, hadday tahay guddoonka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha, haddii ay tahay xubnihii kale ee mooshinka waday iyaga laftooda, hadday tahay intaba in lala kulmo, laysku dayo in markaa la ilaaliyo haykalka iyo sharafta golaha shacabka in la ilaaliyo. Taasay ayaa muhiimadda ugu weyn ama qodobka labaad ee maanta soo baxay. Wixii ka soo baxay qaabkay wada shaqaynta ay noqonayso guddidu ay noqonaysana, waxaan noqonaysaa in berita shirkayaga uu ka soo baxo haddii Alla idmo. Waxaanan jecelahay oo qodobka saddexaad ah in laga digtoonaado dhammaan, hadday tahay xildhibaanadan maanta halkan ku shiray iyo xildhibaanada naga maqan intaba. Waxaa la doonayaa oo muhiima in la ilaaliyo wadajirkeena. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dadku waxay wax ku yihiin waa wadajirka. Ma kala maaranno, dad walaalaa baynu nahay. Waxayna mideeya islaamnimada ina mideysa, waxayna mideeya, maxaa la yidhahdaa, soomaalinimada ina mideysa, waxayna mideeya golahayna mideeya. Marka saddexdaa jeerba waxayna mideynaya, saddexdaa shay bayna mideynaya. Saa laajligeed waa lagu kala duwanaan karayaa ra'yiga, laakiin ra'yigu wuxuu u baahan yahay anna inaan ra'yigayga aad dhegaysatid, anna aan ra'yigaaga dhegaysto. Taasaa loo baahan yahay oo inakoo bad qabna oon dagaalamayn oon mushkilad lahayn inaynu meeshaa maalinkan maanta aan ka samayno. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa runtii hablaha xildhibaanada oo si, maxaa la yidhaahdaa, xooggan oo, maxaa la yidhaahdaa, dee awalba sidii hablaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed lagu yaqaanay, yacni inay yihiin dadka ugu firfircoon, inay maantana sidiisi leeg ay runtii ka muujiyeen sida ugu dareenkooga ah inay xataa doonayaan inay halkaa taagnaadaan ilaa iyo inta arrinkaa uu ka soo dhammaanayo. Marka waan u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanadii ka soo qayb galay, dhammaantoodna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa shacabkayga aanu wareerinay. Waxaan leenahay waxba wareere ma jiraan, insha Allahu tacaala wax kastaaba way hagaagayaan. Marka taana ka raalli ahaada, laakiin waan dhammaystiri doonaa biidni illahi tacaala intan dhimanna. Hayda gasho, yani inaa ha ku niyad jabina waxyaalahan aad arkaysaan iyo afkaarahan kala duwan, ha ku niyad jabina haddii Alla idmo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuuna waafajiyo oo maanta hadda waa Jimce galab ah, saacaddu waa saacatulijaaba, in Ilaahay naga aqbalo in sidaa aanu halkan ugu midownay inta kalena ay nagula midoobaan biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihin.